Doorashadan hadda la sheegayana iiga meeshooda waaba laga qabtayba. Tan la qabanayo waa dowlad goboleedyada kale waay. Marka meeshayda doorasho waa ka dhacay, meesha kalena kama dhacayso, sax ma noqonayso. Waxaan soo goobjoog u ahay President Farmaajo, asigoo muxuu ahay waqtigiis waa dhaafay.
Mudane Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii aadka u baraarujina in mooshinkaasi la meel mariyo. Waxaan ognahay inuu muddo kordhin oo gadaal ku wado. Muddo dheer aad xildhibaan ahayd.
Wax loo kordhinayo baarlamaankan maaha, baarlamaanka 12aad waa. Baarlamaankii 12aad uu ka bilaabanaa markii la dhaariyo arag warqadda aqrinteeda. Markii la dhaariyo hadda ma dhaarin nagula celina annaga. Kalsooni badan oo weyn kuma qabo dadkan waxyaabaha laqwiga oo afka ay sheegayeen, doorashaan qabanaynaa 2004-ta, doorashaan qabanaynaa 2026-ka. Waxaasoo dhan aniga waxaan u arkaa waxaan jarin oo sax aan ahayn. Haddii xataa wasaaradda dhinac ka gubanay laleeyahay inaas joogo oo saxiixa waayo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta golaha shacabka. Maanta kulankii golahu wuu baaqday kooram la'aan darteed. 103 xildhibaan oo keliya ayaa soo xaadiray, iyada oo guddoonka uu amray in xildhibaanada maqan golaha hortooda laga yeeriyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada inta badan kulamada soo xaadira, isla markaana aragtidooda ka dhiibta ajendayaasha laga doodayo. Mudane xildhibaan, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Maantay maxay ka dhigan tahay in xildhibaanada maqan laga yeeriyo golaha hortooda iyo bulshada Soomaaliyeed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadaad u mahadsantahay, adeer. Waxay ka dhigan tahay maanta xildhibaana Soomaaliyeeda ceeboobay oo dadkii soo doortay ay aragti qaldan ay u fahmayaan, sababtoo ah waxaa loo fahmayaa nin aan qof aan waajibaadkiisa gudan karin, qof aan waajibaadkiisa gudan karin xildhibaannimo. Wasiirka maqan ee xildhibaanka ah waxaanu arkaynaa wasiir waajibaadka waxuu ka bilaabmaa baarlamaanka. Maadaama waajibaadkiisa is gudan kari waayey, wasaaraddana inaas gudan karin. Marka waxa aan leeyahay waxaa waye, xildhibaano imaada, waajibkiina guto, ama wasiir ahow ama xildhibaan kaligiis ahow, waa inaad timaada. Waajibka wuxuu ka bilaabmaa baarlamaanka, golaha oo aad timaadid marba haddaad xildhibaan tahay. Marka waxaan talo u soo jeedinayaa xildhibaanada saaxiibadaya inay yimaadiin golaha oo ay waajibkooda gutaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay ajendayaasha adag oo kale marka ay jiraan xildhibaanadu way soo wada xaadiraan. Maanta ma noo sheegi kartaa ajendaha laga doodayey, taas oo sababi karta in xildhibaanadu ay maqnaadeen?
Wallaahi dee fiir, ajendaha lagu soo daray waa hindis sharciyeed oo xukuumadda ay soo gudbisay oo la akhrin lahay waaye. Laakiin haddii xataa 100 xildhibaan ajenda ay keeneen shalay daraata laga doodayay, 140 xildhibaanaad timid. 140 xildhibaan waxaa maqneed 135 xildhibaanaa maqneed. Maanta 100 xildhibaan, 103 xildhibaanaa timid, 172 xildhibaanaa maqneed. Marka mar walba ma la dhihi karo wax gaar hay danaynayiin iyo waxba yeelayiin, lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa oo keliya xildhibaanada waajibkooda ma gudanayiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ceebtaas ay naga asturaan xildhibaanada saaxiibadayna oo kooran dambe as naga baaqan.
Xeeroosaadka ma ku qoran tahay markii xildhibaanku uu wasiir yahay, ayadoo shaqadii wasaaradda u taallo, inuu kulanka ka maqnaan karo?
Haddii xataa wasaaradda dhinac ka gubanay laleeyahay inaas joogo oo saxiixa waayo osbaxo, waa inuu saxiixa uu baxa. Hadduu saxiixi waayo oo xildhibaanna yahay oo saxiixi waayo waddankana joogo, haddii waddanka baxayana inaas guddoonka baarlamaanka fasax ka qaato. Waa wasaaradda iyo xildhibaannimada waxaa nagu weyn annaga xildhibaannimada. Xildhibaanka xildhibaannimada waajibkeeda ninkii gudan waayo, wasaaradda waajibkeedna ma gudan karo.
Waa kusoo gabagabeynaya, mudan xildhibaan. Inta badan xildhibaanada maqan een kulamada imaaneen waxay leeyihiin baarlamaanku wuxuu wadaa mooshin sharci darro ah oo la rabo in orod lagu ansixiyo, si ceebtaas aysan noogu soo noqon ayaan kulamada oga maqnahay. Ma aaminsantahay aragtidaas? Waxaan ka mid tahay xildhibaanada mooshinkooda.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Fiiri, baarlamaanka sanadkan ma sanadkii hore, sanadkan baarlamaanka waa ka duwan yahay fadhiyadiisa fadhiyadii hore. Xaqiiqda dhabta 200 ugu yaraan inay fadhiso waayo dastuurkiyaa wax laga bedelaa, dastuurkiyaa dib u eegis lagu samaynaa. 184 xildhibaanaa nagala rabaa inay joogto oo ay codayso. Marka laakiin haddii aad maqan tahay adiga, dastuur daraadda adiga wax loogama bedeli karo. Marka ugu yaraan 200 oo xildhibaan, 75-ta wax fasaxa iyo wax xanuunsada ha noqdaan, laakiin 200 oo xildhibaan waa inay joogtaa.
Mooshinka wax ka beddelka dastuurka dadkii u ololeynaya ka mid ahayd, xaguu marayaa?
Guddigii waxaa loo dhiibay, muxuu ahaa, kaabayi Guddiga dastuurka kaabayay ee xildhibaan ra'iisul wasaarihii hore Qadar oo madaxda u ahaa ayaa loo dhiibay. Waxay u soo rogayeen hindise sharciyeed, curin sharci ayay u soo rogayeen. Intaa la keenaya waa loo codaynaa, kadib aqalka sare loo diraa.
Mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii aadka u baraarujina in mooshinkaasi la meel mariyo. Waxaan ognahay inuu muddo kordhin oo gadaal ku wado muddo dheer aad xildhibaan ahayd.
Wax loo kordhinayo baarlamaankan maaha, baarlamaanka 12aad waa. Baarlamaankii 12aad uu ka bilaabanaa markii la dhaariyo. Arag warqadda aqrinteeda, markii la dhaariyo hadda ma dhaarin nagula celina annaga. Markii la dhaariya waxay tilmaamaysaa baarlamaanka soo socda. Ma la dhihin maalintii la dhaariyey kasoo bilaabanaya, lama dhihin. Wuxuu ka bilaabanaa maalintii la dhaariyay. Marka baarlamaanka soo socday 12aad uu ka bilaabanaya.
Muxuu soo kordhinaa marka hal sano?
Wuxuu soo kordhinaa, waxaan goobjoog u ahay xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, wakhtigaa dhaaf. Waxaan goobjoog u ahay wakhtigii madaxweyne Xasan Sheekh, wakhtigaa dhaaf, soo qabyininkeedaa dhammaystirta dhahayo wakhtiga ka dhammaaday. Waxaan soo goobjoog u ahay President Farmaajo, asagoo muxuu ahay wakhtigiis waa dhaafay, ugu yaraan 2 sana wax yar dhineed intaas dhaafay. Waxaan rabnaa in wakhti as u helo madaxweynaha, maadaama doorashada hal qof iyo hal cod ay noqonayso, madaxweynayaasha kale inay wakhti u helaan. Annaga ma nihin sida Maraykanka oo kale, ma nihin sida ma nihin muxuu ahaa Maraykanka 4 sano ay is doortaan. 4ta sano hay'adahooda oo dhan waa wada dhisan yihiin. 4ta sano waxay busy ku yihiin horumarin iyo development iyo dhaqaalo iyo qurxin, laakiin annaga shuruucdii oo dhan baa naga burbursan. Waxaan rabnaa in shuruucdaas la adkeeyo, in muxuu ahay chance uu helo madaxweyneen waddankaana. Waa waddan Afrikaana oo burburi oo shuruucdiisa ay burbureen. Madaxweyne kasta oo muxuu ahay imaanaya mustaqbalka waxaa waaye mar walba ku darsi iyo buuqa imaanaya iyo waqti sharci aan ahayn oo la kororsado ma loo baahna. Marka 5 sano in weliba dastuurka lagu qoraa. Waxaan rabaa haddii shantaas sano madaxweynuhu uu arrin ku dhammayn waayo in guddoonka baarlamaanka oo xilka ku wareejiyo.
Madaxweynaha
oo madaxweynimada wareejiyo.
Sidee u aragtaa arrinta ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ee golaha wadatashiga qaranka?
Haddii ay run ka tahay, aniga uma u malaynaya inay run ka tahay oo ay samaynayiin oo run ay ka tahay. Marka kalsooni badanoo weyn kuma qabo dadkan waxyaabaha laqwiga oo afka ay sheegayeen: doorashaan qabanaynaa 2004-ta, doorashaan qabanaynaa 2026-ka. Waxaasoo dhan aniga waxaan u arkaa waxaan jarin oo sax aan ahayn. Laakiin haddii ay sameeyaan oo President Xasan Sheekh uu sameeyo, hero-ga waddanka uu noqonaya.
Puntland way ka maqantaa laakiin.
Puntland waa inay kusoo biiraan maqnaashadooda. Meeshaan sideedaba corner la fiiriyaa. Waa inay kusoo biiraan saaxiibadooda oo ama ay diidda ama ogolaasho ay ku codayaan.
Laakiin madaxtooyadu waxay aaminsan tahay in aan Puntland loo dhuutin karin haddii ay xataa maqan tahay.
Ma hadda fiiri, waa laga badan yahay. Mar haddii laga badan yahay, doorashadan hadda la sheegayana iiga meeshooda waaba laga qabtayba. Tan la qabanayo waa dowlad goboleedyada kale waay. Marka meeshayda doorasho waa ka dhacay, meesha kalena kama dhacayso, sax ma noqonayso.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ugu dambeyntii waxaa la aaminsan yahay in muddo dheer uu baarlamaanka fadhiyo, hadda wuxuu u ololeyna yihiin in waqti 5 sano looga dhigo meeshu 4 sano fadhin jiray. Macrigaa ku dhamaystirtaa kursiga?
Inaan soo noqonayo inka 2000 baarlamaanka oo 12aad inaan imaanayo in kale maxaa ku ogaat? Aniga waxaan rabaa ama aan soo galo baarlamaanka soo socdo ama yaan soo gelina, laga bilaabo baarlamaanka 12aad in mandate-ka hay'adaheena ay 5 sano noqdaan. Aad.